Sharafta magacay doonaan iyo darajaday doonaan, waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka Muslimka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maantay waa maalin weyn dhankayga. Waxaan daafuraynaa urur siyaasadeedka Barwaaqo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa magaca samadaa laga bixiyaaye inuu noqdo mid dadkan iyo dalkan gaarsiiya barwaaqo dhaba. Barwaaqada ugu weyna wax barwaaqo ka weyn ma jirto midnimadooda iyo kalgacaylka dhexdooda oo u badbaada. Barwaaqo ka weyn ma jirto diintooda iyo dhaqankooda suubana u badbaada. Barwaaqo ka weyn ma jirto ubadka soo koraya oo aabbayaal qurux badan oo ka horreeya taariikhda ku qorta. Ilaahay waxaan ka baryayaa inaan noqonno goob iyo dad caalamku in gaara ku soo eegama. Ilaahay ka barya dhismaha qaranka aanu maanta ku naaloono waxa u soo maray, wuxuu soo maray marxalado iyo xaalado siyaasadeed oo kala duwan, mid walbana lahaa duruufihiisa gaarka ah. Geedi socodkaasi waxa uu ku afmeeray in dalku u guuro nidaamka axsaabta badan, kaasoo ay gundhig u tahay furista ururada siyaasadeed, ujeeddaduna ahayd in laga gudbo siyaasadda ku salaysan nidaam beeleedka. Nasiib darrase ma noqon mid lagu guulaysto. Taasi waxa ay ina dhaxal siisay in axsaabtii ay noqdeen kuwo u adeega qof, qabiil iyo koox dana gaarana, waxaana ay bulshada u horseedeen isnacayb dhexdooda, kaasoo dhaawacay midnimadoodii, wadajirkoodii iyo wax isku-aanshahoodii. Waxaana tusaale inooga filan waxa maanta ka socda, kaas oo halis ku ah jiritaanka ummadda. Waxaad arkaysaan in la xoqayo kaarar naxli ka buuxo oo tegay, nasiib darro tagtay oo ah dagaalla sokeeye. Waxaad arkaysaan in carabka lagu celcelinayo annagoo ree hebela. Waxaad arkaysaan in qabiilkii halkii la islahaa waa laga korayaa uu hoos u sii dhaadhacay, maantana la doonayo in kalaro waa wakhtigayagii iyo waa goortayadii iyo annakaa leh iyo siire ay marayso. Waxaa hadda socda guddi dhexdhexaadin ee odayaal karaamo leh, laakiin markaan xaqiiqda idiin sheego, waxaa la dhexdhexaadiyaa bini aadam isku haya wax la dhexdhexaadin karo. Waxa meesha yaalla waa qodobo sharci ah. Madaxweynuhu ma jebin karo, madaxweynuhu nus kama qaadan karo, madaxweynuhu ma laali karo. Isagaa sharci qabanaya, isagaa golaha impeachment ku galaya, isagu ma qorin. Kuwa le ha laga doodo ayaa saxiixay, kuwa maanta diidan ayaana saxiixay. Marka odayaasha karaamada leh waxaan rabay inaan u sheego inaanay shacbigooda waddada isku dayin inay ka lumiyaan, waayo shacbigu maanta waa soo jeedaa. Shacbigu maanta waxay doonayaan inay fursad labaad u helaan inay aayahooda ka taliyaan, inay doortaan hoggaanka ay doonayaan. Khibrad weyn bay ka dhaxleen 10 sano iyo 10 sano iyo halka loo socdo, gunteediina way soo taabteen. Inaad isku daydaan maanta inaad fursaddaa joojisaan, waxaan u malaynayaa inaad dib weyn kala kulmi doontaan. Hadday mudaaharaad, waxaan hubnaa oon hubnaa haddaan saacaddan ku dhawaaqno mudaaharaad cidda ogol ururada in la furo, in magaalada Hargeysa oo dhan soo dhaqaaqayso, magaalada Hargeysa oo dhan ay soo dhaqaaqayso.
Waxaan ku kalsoonahay karti saa'idana aan ka dareemaynaa Madaxweyne Muuse Biixi oo xagtimo badan ku gaareen, oo dhaliilo badan oo aanu lahayn ku gaareen, oo cay fara badan oo qalbiga taabanaysa ku gaareen, inuu ku dheggan yahay sharciga dalka inuu sarreeyo. Allah waxaan hubaa muddada u hartay hadduu shuruucda ilaalin lahaa sidaan oo kale, Soomaaliya inay ictiraaf ka heli lahayd baan aaminsanaa, inay ictiraaf ka ay heli. La jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan ayaa guddiga maanta wadaan. Miyay soconaysaa? Miyay soconaysaa? Inta ogol inay arrintaa ka biyadidaan ha istaag. Aan istaagno dhammaanteen, dhammaanteen aan istaagno, cid kasta ha istaagto. Miyaan ogolaanaa? Miyaan ogolaanaa? Haddaba waxaan madaxweynaha u sheegaynaa, karaamad korsatay ayaan lagugu dayn in karaamada laga qaado, in karaamada laga qaado yaan lagugu dayn. Saaxiibbaad samaysatay, maanta waxaan ku aragnaa geesi hadday ku arkaan iyo ku nooc kale. Maanta waxaan ku aragnaa muwaadin ka naxaya dalkiisa hadday iyo ku xis kale ku arkaan. Maanta waxaan ku aragnaa jabhaddii dagaalkeedii mid yar buu ahaaye maanta inaad qaata ku waxaan kuugu ballan qaadanaa, waxaan kuugu ballan qaadaynaa, waxaan kuugu ballan qaadaynaa wax kastoo wanaagsan inaan ku garab istaagno. Wixii aan khalad u aragno oo dalkeenna dhib ku ana, inaan si lexa jeclo kuugu jirto inaad ka istaagto oo ka joogsato. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa yidhi: walaalkaa u hili labada jeerba, hadduu khaldan yahay u hili, hadduu saxsan yahay u hili. Micnaheeduna ay tahay hadduu saxsan yahay bannaanka u soo bax. Maanta bannaankaan u soo baxnay. Ninkii nacbaayo ogow, annaku Muuse waan jecelnahay, cirka tag. Muuse Biixi Garxajis kama sheegan kartid, isagay dhaleen, isagayna la dhashay. Wallaahi markaan idinkugu dhaarto, doqonnimo aad dareemaysaan maanta dhanka Muuse Biixi waxa weeye kalgacayl Garxajis aanu doonayn inuu dhaawac gaarsiiyo. Kuwa kaararka qodaya, kuwa xoqaya kaararkii hore, ogaada dagaal sokeeya caalamkao dhan baa soo maray. Masiibooyinka bini aadamku gacanteeda ku keenaan weeye, laakiin wax badan baa laga faa'iidaa, wax badan baa laga faa'iidaa. Dalka aan eegano ee Maraykanka ee quruxda badan, dhowr boqoloo kun bay iska laayeen, laakiin way iscafiyeen, way ka heshiiyeen, nidaam bay dhigteen, midnimadooda ilaaliya, adduunkay xukumeen. Bal ka warrama maalin walba haddaan xogno, maalintiina waytaan islaynay, shalay baan islaynay, dorraataan islaynay. Shalay ninkii doona inuu ku xirmo ku xiran, annagu hore baan rabnay inaan socono. Ciidanka qaranka Soomaaliya, waxaad u jirtaan inaad sugtaan nabadgelyada dalka. Maxkamaduhu waxaad u jirtaan inaad cadaaladda sugtaan oo qof muwaadina aan xagtin ku gaarin dembi aanu lahayn. Golayaasha golaha dhexe iyo guurtidu waxaad u jirtaan inaad dejishaan sharciga saxda ee dalka. Way nala fadhiyeen guurtidii iyo golayaashii, ma waxaa naga dhaadhicinaysaan xeer 14 waa khalad? Ma waxaa nala ka dhaadhicinayaa 60 bilood oo ay ku soo baxeen jiritaankooda way ka horraysay? Riyaala lahaa, madaxweyne kalaa lahaa markay tartamayeen. Waxaa 10-ka sano loo bilaabay maalintay dhasheen. Maantana waxay leeyihiin lama bilaabi karo ilaa aan dhimanno.
Oo maxay shalay kuwada u qaateen kuwii madaxweynihii ka horreeyey? Waan idin salaamaynaa, waan halgamaynaa. Waxaanu sheegaynaa inaan xoog iyo hanjabaad iyo dhaar iyo siiri Soomaaliya waxba looga qaado. Ama gaarigayga jajabiya, ama gaalayga gowraca, ama dhirta dhagax iga tuura, wallaahi waan tartamay.
محمد وعلى اله وصحبه وسلم وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waqtiga ayaa aad inoo ereeya, sababtoo ah munaasabadda ayaynu xilli damba nimid oo xilli damba bilaabatay. Saas laasligeed qof walba inuu soo koobo waajib bay noqonaysaa. Marka wax badan oo qofku ka hadli lahaa waxaa laga yaabaa inuu waqti u waayo. Marka hore Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala, nabadda iyo khayrka iyo islaamnimada inoogu galadaystay iyo nabadgelyada. Marka xigana munaasabadan qaaliga ah maanta aynu isugu nimid daafurka uu siyaasadeedka Barwaaqo ee uu hogaaminayo Doctor Maxamed Cabdi Gaboose. Waxaynu leenahay soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow, doctor. Waxaynu joognaa xilli iyo waqti ay taagan tahay furitaanka ururada siyaasiga. 10kii sannadoodba mar ayaa xeerarkeena iyo sharcigeenu ay sheegayaan. Waxay ahayd 2002dii markii ururadii ugu horreeyay ay tartameen. Ururo lix ahaa ayaa tartamay, saynu ka warqabneen mar badanna sheegno. Saddexdii xisbi qaran ee ka soo baxay waxay noqdeen Udub iyo Kulmiye iyo UCID. 2002dii bishii Abril ayay ahayd, bishii December ayay ahayd 2002dii. Doctor Maxamed Cabdi Gaboose ururkii afraad ee ku soo xigay saddexdaa xisbi qaran ee soo baxay ayuu ahaa. Soo sidaa maaha? Ma ahayd mise sidaa mise ma ahayn? Sidaasay ahayd. Intaa dabadeed xukuumadihii kala dambeeyey baa yimid. Saddexdii xisbi qaran ee markaa joogay ee guulaystay ee ahaa Udub iyo Kulmiye iyo UCID, mar kale ayaa 10kii sannadood intay buuxsameen ay haddana tartameen ururo siyaasiya oo dad damac leh oo siyaasiyiin ay hogaaminayeen. Ururadii siyaasiga ahaa ee markaana tartamay, Doctor Maxamed Cabdi Gaboose mid ka mida ayuu hogaaminayay oo ahaa ururkii Ummadda. Markaana kuma guulaysan oo qadarku ma uu siin inuu soo baxo. 2002dii, 2012kii, maanta waxaynu joognaa 2022kii. 2022kii, 20 sannadood baa laga joogaa maalintii ururada la furay. Mar kale ayuu Doctor Maxamed Cabdi Gaboose ku dhawaaqay ururka maanta aynu daafurkiisa joogno ee Barwaaqo. Sida dad badan oo igu horreeyey baa yidhaahdeen, ururadaa siyaasiga ee furmay ee uu ka mid yahay Barwaaqo, ee uu ka mid yahay Waaberi oo guddoomiyihiisii halkan fadhiyo Cabdirasaaq Cadaash, oo uu ka mid yahay Hilaac Doctor Axmed Ismaaciil Samatar, oo uu ka mid yahay ururka uu hogaaminayo Doctor Xagle Toosiye, oo uu ka mid yahay ururka uu hogaaminayo Doctor Cabdilaahi Dirawal, raggaasoo damba waa rag han leh oo doonaya nin walba inuu xisbi yeesho. Xaq baanay u leeyihiin. Saddexda xisbi qaran ee jira ee Kulmiye iyo Wadani iyo UCIDna waxay jecel yihiin inay sii joogaan oo la tartamin ee saddexdaas ay 10 sano dambe joogaan. Laakiin dadkay u taallaa in saddexdaa ay doortaan iyo inay saddexdaba bedelaan iyo inay mid ka mida soo celiyaan iyo inayna midnaba soo celin, dadweynahay u taallaa. Annagu haddaanu Kulmiye nahay, xisbiga Kulmiye oo ku faanaya runtii in doorashadii hore 2012kiina aanu furray ururadii siyaasiga ahaa oo xaq ay u lahaayeen muwaadiniintu. Doctor Maxamed Cabdi Gaboose wuxuu jeel ku galay isaga iyo Maxamed Xaaji Cilmi iyo Jamaal Caydi. Urur bay samaysteen la yidhaahda Qaran. Waqtigiisii lama joogo yidhi madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin. Jeel bay ku galeen, Madheera bay galeen. Hogaaminta dalka inaad hogaamiso jactar badan iyo dhibaato badan iyo jeel iyo waxyaabo aad samaysatay ama boodhar aad samaysatay oo lagaa jajabiyo ayaa lagula kulmaa. Walaalayaal, Waxaynu joognaa waqti ururada in la fura ay sharci tahay, waayo sharcigeenu wuxuu leeyahay 6 bilood markay ka hadsan tahay xilliga dhicitaanka ururada hore ayaa la furaya. Sharcigeennaa qoraya Disembar ayay ku eg tahay saddexda xisbi hore waqtigoodii, laakiin xeerku wuxuu leeyahay 6 bilood ka hor baa la furaya ururada. Way soo tartamayaan, saddexda xisbi ee guulaysta ayaana tartanka gelaya. Saddexday doonaan ha noqdaan. Ilaahay baan uga baryaynaa ragga aynu munaasabadahooda joogno ee halkaa fadhiya, ragga kaleba inay noqdaan kuwa guulaysta, annagoo kuwa iyagana guusha la jecel. Haddaba walaalayaal, ceeb maaha inaad xisbi noqoto iyo inaad urur noqoto, waa soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay tartan furan oo Somaliland aynu ku ilaalinayno. Hadda walaalayaal u fiirsada, Doctor Maxamed Cabdi Gaboose 2002dii wuu tartamay, waa laga badiyey. Miyuu duday? Miyuu baxsaday? Miyuu tegey? Miyuu dagaalamay? Maya, wuu sugay. 2012kii uu mar kala furay, mar kalaa lala digay. Ma tegin, ma dudin, ma cadhoon, hay ma cadhoon, wuu sugay. 2022kii bay taagan tahay. Markana miyaynu ridnaa Doctor Maxamed Cabdi Gaboose? Miyaynu ridnaa mar saddexaad? Dabcan caqligu wuxuu leeyahay maya. Xaq buu leeyahay inuu tartamo. Wuxuu sugayey inta ururada la furayo, waanay taagan tahay. Saddexda xisbiqalna Kulmiye ka mid yahay, yay diidin ururada furitaankooda, ha ogolaadaan, tartanka ha galaan. Haddii laga badiyana, sidii Doctor Maxamed Cabdi Gabooseba u sabray ha u sabraan, sidii si lamida ha u sabraan. Yay odhanin 10-ka sane markay taagan tahay 10 kale aan sii joogno. Aad iyo aad baad walaalayaal u mahadsantihiin. Munaasabadda waqtigaa runtii cidhiidhi nagu ah, dad badanna way harsan yihiin. Guul baan u rajaynaynaa tartan furan oo xalaala oo dad walaala ah oo wada dhashay ay tartamayaan, oo codkana uu ku guulaysan doono qofka ay dadku codka siiyaan. Wasalaamu calaykum.
Runta lagama maarmiyo sida roob hilaaco oo lagu raray hayaankii halka loo riyaaqay raalliyadii wacnayd iyo raaligelisay dumarkii. Waa Raamiya Professional Beauty Hairstyle and Teaching. Way ku raaligelino adba waad riyaaqi. Raamiye bal soo arag timaha ku roonaan rakibaadda quruxda iyo qaabkan loo raseeyey. Raamiyaha nuugaan wejigaaga dheeh iyo dhalaalkiisa nuur kale, fiitamiino dhowraa Raamiye ka helaysaa. Barashada qurxinta iyo nafaqaynta jidhka, timaha, wejiga, taasoo ay duruusina ay ku sii doonto khabiir muddo badan dalka dibaddiisa wax ka soo dhigaysay. Waxa uu ku yaalaa iridda galbeed ee laga soo galo suuqa Gobonimo, gaar ahaana kasoo horjeedka kaabadda xisbiga ee Gobonimo. Wixii faahfaahinintaa dheer waxay kala xidhiidhaan telefoonada shaashadda idinka muuqdaa.